Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka maanta waxaad ku maqli doontaa kulamadii Premier League, Manchester United oo ciyaari doonta, Chelsea ha ka reebin, City oo iyaguna hardankooda ugu jira sidii mar kale si wanaagsan ugu soo muuqan lahaayeen tartanka, wakhti reer Gunners ay ka baqayaan kulanka beritoole, bal Sol Campbell iyo weliba Paul Merson oo ku kala fikir duwan. Markaasi wax badan baan idin hayaa mustaqbalka Bellingham, shakooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan idin hayaa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xarantii barteena. Barnaamijka waxaa sponsor gareeyay shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zak Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay habeenkii xalaytoole waxaa jiray kulamo badan. Adiga kubadda cagta Sevilla iyo Celta Vigo 2-2 bay ku kala tageen, isla markaana ciyaar xiise badnayd oo ka dhacday garoonka Ramon Sanchez ama Barquin ee garoonka kooxda kubadda cagta Sevilla, kooxda Reer Andalus. Celta Vigo barbarahaasi haddii ay la galeen kadib, naadiga Inter Milano waxay u noqotay waayadeedii Inter bareejo. Waqti baa la dhihi jiray, haddaa xasuustaan, 2005-tii, 2000 Inter bareejo la dhihi jiray. Marka haddaad aragtidba barbare kama bixiyaan. Inter ayaa gool iyo gool la gashay kooxda kubadda cagta ee Salernitana. Ciyaarta aad bay u xiisa badnayd markaasi. Inter iyo Salernitana ma sahlanayn, aad bay markaa xiise u lahayd, laakiin gool iyo gool baa markaa lagu kala tagay. Weliba kulamo xiriira, in ka badan shan kulan bay markaa guullaan iyagu noqonaya. Markaa weliba habeenkii xalay toole nadiga kubadda cagta ee Napoli iyo hogaamiyaasha horyaalka ayaa ku guuleystay iyagu own goal inay ku fakadaan, isla markaana 2 gool iyo gool barbarihii kooxda kubadda cagta ee Inter ay gashay. Waxay ka dhigan tahay Inter hadda kaalinta afaraad inay ka dhacday. Kaalintiisa markaa labaad waxaa ku jirta Napoli oo hadda marka iyaguna waxaa ku jirta markaa Lazio, kaalinta 19 dhibic markaa laga sarreeya horyaalka. Kulan baa u harsan laakiin Lazio marka horyaalkan waa tegay. Wax kale, wax kale ma ogi aniga, laakiin kan waa iska soo dhammaaday. Kulamadii kale la ciyaaray waxaa ka mid a Milan iyo weliba kooxda Empoli, 0-0 bay ku kala tageen, isla markaana wax goola la iskama dhalin. Milanna waa kuftay, Interna waa kuftay, markaas babara bay ku wada kufeen. Nadiga kubadda cagta Burnley ayaa habeenkii xalay talo ciyaartay. Burnley muxuu ka rabaa Championshipka leediin? Waar Burnley soo Premier League ma ciyaari doonto. Kompany habeenkii xalay tolo kooxdiisa 2 gool iyo gool bay ku adkaadeen, isla markaana kooxda Middlesbrough ayaa garaacay. Mataqaana ayaa macalin u kuwan see waaye? Kuwan waxaa macalin u ah nadiga kubadda cagta United, markaa macalinkeeda ninkii ahaa wiilkoodii ninkii ahaa Michael Carrick. Kuwan Carrick baa macalin u ah. Kuwan ayaa macalin u ah, mataqaanaa? Kuwanna waxaa macalin u ah Kompany. See waay adiga? City iyo waxay kala wataa markaas Michael Carrick iyo Kompany ayaa uga kala macalin o Kompany. Marka wuxuu garaacay Carrick, macnaha waxa waaye quwadda wuxuu le meeshaan hayo rasmiyan adiga kubadda cagta ee markaasi Burnley habeenka markaas iyagoo xalaytol wacdaradii sameeyeen kadib waxay iyagu u ciyaari doonaan Premier League xilciyaareedka dambe. Wuxuu yidhi horto aad baan ugu faraxsanahay aniga markaa Premier League inaan xilciyaareedka dambe ka ciyaari doono. Ciid baan ku jirnaa buu yidhi, toddoba kulan baa noo harsan, laakiin weli waan dabaaldegayna. Tan ma filayna buu yidhi, anagu tijaabo baan doona, laakiin wuxuu yidhi wixii la filayay in ka dhow bay yimaadeen buu leeyahay. Dee tan wuxuu yidhi tan cajiib bay ahayd markaa sanadkan 46 kulan markaad fiiriso cadaadiska iyo weliba markaa juhdigaa bixinaysid, wax badan buu isagu sheegayo. Marka ma sahlana buu yidhi, wixii la filayay ka hor bayba yimaadeen buu leeyahay. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaan geli doonaa, isla markaan aan ka hadli doonaa laacib Premier League caanka ah ayaa la tilmaamayaa, magaciisa lama sheegin, waa la garanayaa. Markaasi waxaa la yidhi gabar buu 20,000 oo geniga starlinka siiyey si ay u aamusto cilaaqad uu la sameeyey kadib. Haa, laacibka magaciisa iyo kooxda u ciyaara midna lama sheegin, laakiin waa mid ka mid a naadiyada ugu caansan baa le uu ciyaaraa. Kadib markii gabar ay sheekaysteen, haa de qadyadaba gabadhu marka waa sheekaysteen, waxbaa dhex maray. Kadib sheekadu buu markaasi isagu isfahmi waayeen, kala tag iyo mugdi baa soo galay. Waxay doonta marka iyadu inay hadasho, tiraado waan hadlayaa, warbaahinta baan la wadaagaya waxaad meelaha la wareegayso. Waar wuxuu yidhi saas maaha, se wax u wadaa walaale, qac kaa kici kaalow dha adiga walaale, maxaa ma ku geliyay waxaas? Markaasuu yidhi haye, waa 20-ka shaha u qaadee. Ha, wuxuu yidhahdaa Englishka wuxuu yidhahdaa hush money. Hush money, aamusinta macnaha. Marka hush money baa la siiyey gabadhaasi, isla markaana Sidaas bay markaa iyadu ku aamustay baa le, laakiin lama garanayo inay soo rogaal celin doonto in kale. Juninho ayaa ku maadeystay Cristiano Ronaldo, wuxuu leeyahay: "War derbi intaad Cristiano la ciyaari lahayd, ha waxa ku dhaantab adoo Barcelona aada. Meesha maxaa yaalla?" buu yidhi. Marka Shawarma League baa marka inta tagta leedaha buu yidhi, horyaal baa ka ciyaara. Ha ma joogsanaya mucaaradka, iyagaa bixiyey magacaas Shawarma League. Nin dhan oo intaasoo lacag qaadanay bay horyaal dhan ku tilmaamaya, ma joogsanayaan. RMC waddankaasi ama Radio Monte Carlo ayuu la hadlay, wuxuu yidhi: Messi wax kasta waxaa markaa helay, koobka dunidu ku guuleystay, waqtigu degdeg buu isagu u soconaya buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysanahay Messi inay u fiican tahay in u noqdo Barcelona markaa, ha weliba dariiqad ka duwan inay u noqoto markaasi Barcelona. Waa waajib," buu yidhi, markaas iyaguna inay ka shaqeeyaan, isla markaana waan ogahay 100% sheekadu ma noqonayso, laakiin Messi halka haddii uu noqdo, dee qalbigiisa wax badan baa markaasi Messi isbedeli doono duruuf ahaan buu leeyahay. Waa intuu aadi lahaa derbi oo Cristiano la ciyaaro, anuu ixtiraamay horyaalka Sacuudiga, meesha waxaa kuma dhex jire qolka labiska waa laga ixtiraamaya laacibiinta iyo weliba kooxda iyo magaalada iyo kulli wax walba laga. War Barcelona wuxuu yidhi waxa uu u sameey cid u samaysay ma jirto. Barcelona maxaa ku dhex jiray Messi ka hor? Ha anaga waa ahayna dhihi rabtiin, laakiin Messi intuu idin qaaday eega reer Barcelona ma joogsanaysaan. Nadiga kubadda cagta PSG ayaa hadda doonaysa wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham, iyagu tallaab inay u qaadaan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xoguhu waxay sheegayaan laacibka kooxda kubadda cagta inuusan sahlanayn, isla markaana unbelievable uu yahay wiilka ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee markaasi ma sahlno PSG wiilka ka tirsan, wiilka hadda ay doonayso, cafwan, de Messi ba baxaya sooma, ninka bedelkiisa baa loo geenaya baa layidhi. Paris Saint Germain ayaa hadda ka shaqeynaysa siday u qaadan lahayd Jude Bellingham, waana mid ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Dortmund muhiimka u ah, bal xidiga superstarka hadda ay haystaan ayaaba lagu tilmaamayayo, kan waa balaayo baa leeyahay. Haddaba agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta AC Milan, ninka Frederic Massara, ayaa isagu wuxuu ka hadlay qadiyada ku saabsan Rafael Leao iyo weliba shalay warar baa soo baxay uu tilmaamay ninka heshiiska inuu ka ogolaaday, laakiin wax rasmi ma ahayn, ilaa hadda rasmi lama hayo. Su-aal baa la hordhigay Fabrizio Romano ayaa soo daabay, wuxuu yidhi: "Annaga waxaan doonaynaa," buu yidhi, "horta Leao heshiiska inaan ugu darno, isaguna saas buu doonayaa," buu yidhi. "Dhowr qadiidood baa jira," buu yidhi, "waa inaan ka shaqeynaa, weli waxaan u baahannahay xilciyaareedka ka hor qadiyadda inaan dhameyno," buu yidhi. "Isagaa go'aaminta iskale," buu yidhi, "wax sahla maaha," buu yidhi, "laakiin waxaan dhihi karayaa," buu yidhi, 50-50, 50 inuu sii joogo waa dhici kartaa, inuu baxana waa dhici kartaa macnaha. Ha markaasay u taallaa buu leeyahy, dee wuxuuna yidhahdo waan arkaynaa. Haddaba haleegii hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Sol Campbell ayaa isagu sheegay kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay qaadatay horyaalka. Ha horyaalka waa qaadanaysa, hal sabab buu isagu ku xiray iyo hal shardiba. Wuxuu yidhi: "Nadiga kubadda cagta Arsenal waan ku kalsoonahay," buu yidhi, "horyaalka inay ku guuleysanayso haddii Axadda Liverpool ay garaacaan. Liverpool haddii loo qabeeyo meesha waxba ma yaale, meesha ka tagay," buu yidhi. Indha adeeg meesha maa soo taagnaanaysiin buu yidhi. Waar isku xishoodo, caqli ku dara buu leeyahy. Maxay tahay maxay? Waar wuxuu yidhi saan caqli mayna, bal caqli kala keena. Haddaba Campbell ayaa markaasi la tilmaamaya in nadiga kubadda cagta ee Liverpool de masal wuxuu yidhi: "Horta aniga Liverpool kulanka waa adag tahay, laakiin waxaan idiin sheegaya," buu yidhi, "anigu haddii ay ku guuleystaan waxaan rumaysanaa kuwan 19 sano kadib inay markaa ay qaadi doonaan," buu yidhi. Waaba qaadayaanba haddiiba markaa kuwan ay garaacaan, kuwan baa nagu adkeynaya mooyaane. Halka Paul, ninkii ahaa Paul Morrison, isaguu leeyahay warar Mirror ay daabacday, wuxuu yidhi: "Ciyaartan aad baa loogu ololayaa," buu yidhi. "Liverpool kuma bilaabin," buu yidhi, "kulankii hore Maxamed Salaax, Van Dijk, Arnold iyo kuwa kale. Chelsea annagay rabaan qac inay naga kiciyaan," buu yidhi. "Ma waxaas baa hadda bini aadamnimaa?" buu leeyahy. "Dadana horyaal rabaa, idinkana wax u dhiganaysa, idinka Liverpool ma xishoonaysaan? Wax kasta dadku waa idinka cabaadeen, wixii nimaama sahe waaye." Ha garoonka laga waa ku dhiban tahay Liverpool mar walbay tagto, waxaa ku dhiban Arsenal garoonka lamagalaga hadday tagto, mar walba qaaca laga soo kiciya, 4, 2, 3 jug sida loo helo. Adi wax lagama soo baxayso, saas baa lasii jira. Laakiin hadda ma hayaa. Marka idinkana waxaa aheedeen saawa, idinka markaa aheedeen macnaha, ha idinka markaa aheedeen marka, ha waxa waaye markaad caafimaad qabteen baan ka wadaa. Haddaba Paul Morrison ayaa markaa isagu aad uga ololay kulanka markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid caawa bay ciyaari doontaa, waxay soo saartay iskuwaadka xidigaha uu ciyaari doona markaasi. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Courtois, Lunin iyo Lopez isagu in la helay, islamarkaana Carvajal, Militao, Alaba, Vallejo, Nacho, Odriozola iyo weliba ninkii ahaa Lucas Vazquez iyo Rudiger in la helayo. Ka tegin Kroos, Modric, Camavinga, Valverde, Tchouameni, Ceballos ayaa la tilmaamaya, Hazard, Benzema, Asensio, Vinicius Junior, Rodrigo iyo Mariano.
Marka saas bay noqonayaan liiska xidigaha. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Galtier isaguna ka hadlay qadidii ku saabsanayd Mbappe iyo weliba Paris Saint Germain iyo siduu u carooday. Markaas uu lahaa anigu Kylian Saint Germain lama yidhaha kooxdu ha meesha, wuxuu yidhi aniga dhaqaalaha kara meesha beesan u joogaa buu leeyay, xitaa wax meelaha wadaan buu yidhi. Haddaba wuxuu yidhi horta arrinta ninkan ku saabsan waxay udhexaysaa maamulkii isaga, isla markaana waxa ay is arkeen buu yidhi markaasi maamulka, weliba waxbuu noo yimid buu yidhi markaa Khaliifi si uu arko, isla markaana qolka labisku kala hadlay waxa markaasi la tilmaamayo aad baana muhiima buu yidhi. Markaasi Kylian wuxuu yidhi xaalad wanaagsan buu isagu ku jiraa subaxii, waana tababartay buu yidhi, wax dhibaata anigu marka kama dareemin buu yidhi. Marka waa sax inuusan tababar ka dhamaystan buu yidhi, laakiin mushkilad kale ma jirto buu leeyahy. Marka odagu wuxuu isku dayayaa inuu wax dadaboolo. Maxaa daboolma PSG? Maxaa daboolma PSG? Inta kaduwanta ka fidmaysaay PSG adiga wax ku dhex jiro male kuwaas. De aw Alexander Ceferin odag waa munaafaqeynaya. Ha wuxuu weerar ku qaaday ninkii ahaa wiilkii Lisandro Martinez ah. War wuxuu yidhi kaas muxuu ugu maadeysanaya Kylian Mbappe kulaha, maxaa kaaga dhex jira, maxaa kaaga jira an laakiin xiriirka Yurub aa kula war Yurub tartanka ma dhigayso kii koobka dunida waay. Wuxuu yidhi aniga waxaas ima cajibinin buu yidhi. Markaas ninka wuxuu sameeyey Latin Americankan wuxuu sameeyey wax fiican maaha kulaha. Ha wax aada u liita buu isagu sameeyey buu yidhi, wax fiican ma ahayn buu yidhi kulaha. Xataa fiiriya marka wuxuu yidhi waxa uu muujiyey xoogaa yaroo weyni ah, xoogaa masoo ama qaar weyni ah ma soo gelaysa wano shaqo weyn buu qabtay taa dhihi lahayd. Wuxuu yidhi xoogaa yaro yani odagu marka waagaa weeraraya. Waxaa leeyahay garoon kooxda kubadda cagta ee City wuxuu isku bedelay Old Trafford. Ha Manchester is blue ayaa leeyahay zamanku, sababtoo garoonka ayaa loo markaa doortay in lagu qabto mid ka mida kulamada Euro 28-da. Markaasiyo dalabka la gudbinayo qeyb bay ka tahay in halkaa lagu qabto. Marka kuwan waxaa United gobolkeeda waa dhacay. Isla United baan ku jirnaayo, maanta kulamo xiise badan baa jiri doona. Manchester United baan ku hormari doonaa. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United Christian Eriksen ayaa markii ugu horreysay kooxda markaas isagu iskuadkeeda heli doonaa ama loogu dari doonaa bisha January ayaa ugu dambeysay isaguna dhaawac dhanka markaasi anqowga waa soo gaaray. Luke Shaw ayaa maqnaan doona sababo dhaawac, halka Casemiro isagu uu ka ganaaxan yahay kooxdu ma la heli doono. Marka Everton ayay ku khasbanaan doonta inay markaa badasho shaxdeeda markii ugu horreysay saddex kulan ganaax Cabdalla Doucouré. Waara Cabdalla Doucouré khatar waaye ninka ayaa Martial aad buu u jecel yahay adiga kubadda cagta Everton la ciyaari doonaan. Ka waran 15 gool ayaa laga hadlay waayihiisa, toddoba goolna waa ka dhaliyey, afarna waa ku caawiyey. Markaas 11 gool baan ka hadlaynaa, ninka qaac buu ka kiciyey kuwano. Man United ayaa kulan keliya guuldaroostay 23-kii kulan iyo garoonkooda ay ku ciyaareen xilciyaareedka marka laga hadlayo. Weliba xitaa guuldarada waxayd Brighton August markaasi 15 markaasi guula iyo toddoba markaa barbaro bay ku haystaa. Markaasi weliba ogsoonow 13 kulan oo xiriira horyaalka waxaa leeyahay marka gool ay dhaliyaan iyagu waxa waaye waa guuleysanaya tan iyo February 2022. Gool haddayba garoonkooda ku dhaliyaan adi Allah ku aruuriyo. Ha United haddayba kaa dhalisaba garoonka gool adi waa shubaysaa. Waa mid ka mid a kooxaha baa layidhi dhibco aan luminin marka iyo gool ay dhaliyaan. Ha ma dhibco ma luminaya iyaga iyo Tottenham baa saasa baa leeyahay. Marka waa shayaatiin xumar waa shaqaysanaya markaasi. Waan arki doonaa. Maanta waxaa leeyahay Frank Lampard ayaa ciyaari doona, iyaga ugu soo horeeyo saacadda ugu soo horeysa waxay tahay nadiga kubadda cagta ee Man United iyo kulankeeda 2:30 daqiiqo iyaga ugu soo horeeyaba. Ruben Neves kuwan waxa waa ka ganaaxan yahay. Chelsea Thiago Silva iyo Azpilicueta, Armando Broja iyo ayaa ka maqnaa, halka Julen Lopetegui ma ogtahay kulankii ugu horreeyay Premier League Wolves isagoo wata inuu garaacay Frank Lampard oo Evertona Boxing Daygii. Kulankiisi ugu horreeyay waa ninka ku dhagaa ka garaacay. Markaas waxaa lagu leeyahay Frank Lampard ay usoo noqonaya 18 bilood kadib markii Chelsea laga fiijiyey shaqada, isla markaana finalkii FA Cupka laga qaaday. Kooxdaha wareerta waa la ciiriyey. Markaa 39 kulan baa la garaacay kulamada Premier League ka tababar ahaan marka la eego, waxaana ay ka badan yihiinba kulamada la garaacay inta uu badiyey. Markaas Chelsea kuma dhamaysan kaalinta markaa hoose jadwalka, weliba xitaa 1995-tii ilaa 96 baa ugu dambeysay, iyagoo weliba xitaa 93-kii 94-kii la arkay markii ugu horreysay in 40 dhibic iyagoo ay ka hooseeyaan marka 30 kulan iyagu ay ciyaaraan kadib. Blues afar kulan bay markaasi iyagu guuleysteen baa leeyahay, 20 kulan oo markaa Premier League iyagu ay ciyaareen, sideed barbare, sideed guuldaro baa laga hadlaya. Ma loo qeybiyey baa leeyahay. Ha caawa sidoo kale waxaa ciyaari doonta nadiga kubadda cagta ee Manchester City.
Laakiin saacadaha ayaan kuu sheegayaa. Kooxda kubadda cagta Manchester United, Everton, 8-dii qadar ama 2-dii qadar 30 daqiiqa ayay ciyaarta soo geli doontaa duhurnimada. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea 11-ka 5-ta ama 5-ta galabnimo bay soo geli doontaa. 7-dii qadar 30 daqiiqa nadiga kubadda cagta Man City ayaa ciyaari doonta. Malakiinta Real Madrid 10-ka habeenimo ay ciyaartooda soo geli doontaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Udine, Monza oo aad ogtihiin horyaalka waddanka Talyaaniga, Juventus iyo Lazio 9-kii qadar 45 bay ciyaari doonaan. Germankina Bavaria iyo Freiburg, kuwii darad soo garaaca aar, kuwa maxaa ka kici doona? Qacbaa ka kici doona, waan arki doonaa. Marka darad bay garaaceen. Nice Paris Saint Germain oo ciyaari doonaan. Mar kale odagii Messi ah waa lagu foorin doonaa beriyahan, foori baa marka miiska u saaran. Sii shaargaree meel kastoo aad joogtaan. Maalinta idin wacnaanto, Ramadaan kariim. Maalmo kheyr badan baan ku jirnaa, ayaan ka faa'idaysan dhammaantiin. Baad wanaagsantiin. Salaam.